Alla marka walaalayaal wuxuu inugu jeclaanayaa, inuguna xifdinayaa, inuguna ilaalinayaa inaynu is-ilaalinoon dadaallo. Markaynu dadaallo Allah tabaaraka wa tacaala, rabbigeen tabaaraka wa tacala waa ina kaalmaynayaa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ina caawinayaa, waa ina sugayaa, khayrkuu ina jeclaysiinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dadku ruuxu markuu dadaalo, khayrka ku dadaalo, meeshiisii ratago, dadkiisa raadsado, cilmigiisa baadho, isku taxallujiyo, rabbi qalbigiisa uu ka arko inuu dadaal addoonkaasi hayo, rabbi waa kaalmaynaya tabaaraka wa tacala. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala intuu akhlaaq ku siiyey oo diin ku siiyey oo wax uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa ku siiyey, wax ilaahay uu bixiyo iimaan iyo diin baa ugu qaalisan intuu ku siiyey, haddaad garan weyday, haddee yaa wax kugu falaya wey, yaa wax kugu falaya dhaqaaji. Ha abaalkaagu marka waa kaa Ilaahay tabaaraka wa tacala. Warkale walaalayaal, marka aan ka baqno, janno waxaa lagu galaaya akhlaaq wanaagsan wey. Cadaab waxa dadka geeyana waa akhlaaq xumada. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaasa annaar. Rasuul ilaahayow, dadka maxaa ugu badan oo naarta geeya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu waalfarju buu nabi sal lla lay slam. Dadka waxa ugu badanee naar geeya waa afka iyo xubinka taranka, zinada, faaxishada, yacni dhowrsoonan la'aanta, jidhkaagiiood xaaraam ka ilaalin weyday, taasi dad badan baa naar ku geli doona. Ilahay naga xifdiya tabaaraka wa tacala. Dadka intooda kalena waxaa naar geyn doona waa carabka. Qaybta labaad ee naarta u badatay carabkoodaa naarta u shaqeeyey. Xan, aflagaado, cay, dirdir, xasad, xumaan, carab aan istaagayninba. Inuu wax cuno oo wax daaqa mooye maba nasan karaba. Wax yarba gurigeeda ma joogi karto. Ha, waa inay hesho dad. Hadday dad heshana xadiisulmajaalis wax kale ma aha, xadiisulmajaalis waa un xaaraan. Dad un la faaqidahayo oo wax laga sheegahayo oo la xamanayo oo lagu daba jiro oo ceebahooda la uruurinayo, khalaas, dadna halkaasay ku tageen. Waxaa rasuulku yiri sal lla lay slam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna. Taa garanay ee dadka maxaa ugu badan oo jannada geeya? Wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nabi uri sal lla lay slam. Dadka waxa ugu badanee janno geeyaay waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Ruuxu akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, alla ka cabsigana ku dadaalo, waxa ugu badanee janno lagu galana waa labadaasuu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan oo xadiid Abu Daawuud iyo Diyaa fi lmukhtaara uu ku soo saaray min xadiidi Abi Umaama, rasuulku wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u damaano qaaday buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam, ruuxii muranka iyo doodda iyo qajajacda iska daaya, xataa garba ha lahaadee, xataa garba ha lahaadoo xaqba ha ahaatee, ruuxii iska daaya jannada duleedkeeda guri ku yaalla, waa guri dalxiis ahaano meel yara kore ku yaalla waay, ayaan u damaano qaaday buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Guri jannada dhexdeeda ku yaallana waxaan u damaano qaaday ruuxii beenta iska daaya, xataa hadduu kaftamayo. Hadduu kaftamayo xataa been kuma kaftamo, hadduu dhab u hadlaya iskaba dhaaf. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu kaftami jiray, haddana weligii been kuma kaftami jirin, weligii waxaan runahayn kuma kaftamin Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxii marka beenta ka fogaada oo run ku dadaala xataa markuu kaftamayo ee dhab uusan u hadlayn, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, isagana jannada dhexdeeda guri ku yaalla un damaano qaadaya. Wa bibeytin fii acla aljanna, ujeeddadu waata jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan u damaano qaaday liman xasuna khuluquhu.
Allahu akbar. Ruuxa akhlaaqdiisu wanaagsanaatay waxaan u damaano qaaday guri ku yaalla jannada korkeeda ku yaalla. Soo labadii horeba kama sarreeyo, midna jannada duleedkeedu.